Waxaad ila soo dhowaysaan saaxiibkay Maxamed Cali Culusow Shuute oo ka mid ah jaaliyadda Galmudug ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Ha loo sacbiyo, safar dheer buu soo galay. Shuute, ila soo dhoweeya. Weliba waa in af Carabigan aad ugu gabiyo, marka I hope inuusan Carabi ku hadlin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan, sanad guuradii 17aad ee ka soo wareegatay maalintii dhidibada loo aasay maamul goboleedka dowladda goboleedka ee Galmudug, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabiyey, wakiilka guud Farxiyo Khaliif iyo guddigeeda, wasiiradeeda, way mahadsan yihiin, maasha Allah. Marka anigoo ku hadlaaya magaca jaaliyadda Somali Rochester Community, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno wejiyadan qurqurxoon oo ka soo qayb galay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Marka waxa maanta waa ogsoon tihiin, dowladda Soomaaliya Galmudug ayay fadhidaa, xukuumadda Soomaaliya fii wilaayati Galmudug, maasha Allah. Waxaana horkacaya madaxweynaha Galmudug, Asayid Axmed Kaariye Qoorqoor. Runtii waxaan idinkaga sidaa salaan diiran oo wanaagsan jaaliyadda magaalada Rochester oo cawada ay ka joogaan dad aad iyo aad u qiimo badan oo madax ah oo xagga ka soo jarmaaday cawada. Marka waxaan rognaa Dhuusamareeb ayaan joognaa, waxaan ka soo hadlaynaa Waqooyiga America. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey ee wejiyada quruxda badan, gabdhaha North America Soomaaliyeed ee Galmudug ha noolaadaan. Sidoo kale ee culammaa'udiinka, madaxda, kulli waxaan leeyahay wa kullu caamin wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.
Ila soo dhoweeya adeer Axmed Dhaga Dheere, ila soo dhoweeya oo weliba xertiisa wata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta waa idin salaamay. War waa la dhameeyey, laakiin anigu waxaan soo istaagay laba arrimood bes. Mid waxaa waaye bangiga dhexe oo laga furay laan ka mida oo amba waa filiyaale, amba waa agensiya, amba waa sukursaale, amba waa subdivisione. Bangiga dham intaasuu ka qabta. Bangiga wuxuu ka kooban intaas: xafiiska weyn, filiyaale, agensiya, sukursaale iyo subdivisione. Shan qaybood ka kooban yahay. Qaybtii labaadaa laga furay Galmudug State. Soomaaliya bangiga dhexe waxaa marka furan maana meel kaloo laga furo ma jirto oon ahayn Galmudug State. Galmudug State waxay kale caawa nasiib u heshay in madaxweynihii Soomaaliya oo Africa weli ma dhicin madaxweyne two times la doortay, Xasan Sheekha ka jira. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Xasan Sheekh iyo khiyaartiisa oo ka mid yahay madaxweynaha Galmudug State Axmed Cabdi Qoorqoor in Ilaahay ku guuleeyo cadowga Soomaaliya in naga baxshaan. Haddii Ilaahay ku guuleeyo, aniguna waxaan u ballan qaadaynaa intay ka dhintaan oy ka yidhaaheen anigu madaxnimo ma rabno inaan doorano. Tan kale, reer Galmudug State inta in laga sacbiyo waxba matarayso. Annaga waxaan ka mid nahay dalka Galmudug State ka yimid. Khayru khalqillaahi markuu Maka ka soo tegey oo Madiine ou yimiday, markaasaa taqallubu wejhi fi samaai wuxuu dhihi jiray, wuxuu fiiri jiray Kacbadii Markuu fiiri jiray. Ilaahay waatuu marka dambe u jeediyey. Hadda kulligeenu waxaan u hilowsna oon fiirihaynaa Galmudug State. Marka waa ka nimid Minnesota, America. Anaga dalkeena ma ahan, dalkeena waxau jiraa Galmudug State iyo wixii ka mid oo kale. Waxaa nagala rabaa marka war ma la rabo lakiyaa kale noonkoojariiso hadal qaylo beriid ma kariso sacab. Waxaa la rabaa in la sameeyo waxaa la yidhaha model economic ama dhaqaalo. Waxaa ka mid a wadooninka, waxaa ka mid a mataqaana airportayaasha, waxaa ka mid a mataqaana transportation in la badiyo. Saasaa la rabaa dan uu hor ku maraa. Waxaa la yidhaha infrastructure sociale amba adeegyaha guudaa la yidhaha. Marka reer Galmudug waxaan idin dardaarmaynaa, kulligeen isku dardaarmaynaa inaan warka wax ku darno oon jeebka gacanta gelinno. Madaxda noola magacaabay oo gabartan la yidhaha Farxiyo Khaliifna garab hala siiyo, una laaba laaba la aartaro tuuti duwa laabana lafaaja.
Gacanu gacamay dhaqdaa, laakiin haddii labada isku dar intay dhaqaan
wejiga.
Garab hala siiyo. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kula dardaarmahoo kale kulligeenna inaan cibaadada Rabbiga ku dadaalno. Cibaadada maxaa u horeeya? Shanta salaadood. Allahuma aslax wlaadana bisalaati, allahuma aslax wlaadana bisalaati, allahuma aslax wlaadana bisalaati. Awlaadu waxaa waye investment waaye, assicurazione waaye. Haddaan doqon ilmaha inaan la sugaayo, awlaaddu hadday naga halawdo wax mataraysa. Awlaadda Allah noo qurxiyo. Dalkeenna dad daacada hadday kuwa joogaa yihiinna Allah ku guulaysiiyo, hadday yahay isahina hanaga wareegaano. Wax daacadaan rabnaa, tuug ma rabno. Wabillahi towfiiq.